Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa hordhacii kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi, Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray muqadamadii iyo hordhacii. Wuxuu inoo sheegay kitaabku laba qaybood inuu yahay: qayb sare oo matni oo kale ka dhigan iyo qeyb hoose oo sharax oo kale ka dhigan. Wuxuu uhi haddaba: wa kahiira maa waxa badan yuujadu inta la heli fii bacdi turuqi, duruqda iyo asaaniidda qaarkood, min alalfaadi, lafdiyada, wa ziyaadaati iyo dheeraadyo, maa shay inta la heli ayaa badan laa yuujadu aan laga helaynin fii turuqi lukhraa, duruqda kale. Fa udiifu waan u geyn ila alxadiidi alwaaridi fi lqismi alaclaa baan u geyn, idaa amkana markuu suurto galo insijaamuhaa inay la taxanto ay la jaan qaado maca aslihi, asalkiisa. Wa ashartu ilaa dalika bijaclihaa, waxaanan ugu ishaaray arrintaa inaan yeelo bayna qowsayni mustatiilayni, laba qaanso oo dheer, haakadaa sidaasoo kale, laba qaanso oo sidaasa markaa inaan dhexdooda yeelo, duuna an anusa, anigoon caddaynaynin, calaa man tafarada bihaa, cidda la keliyowday ee min almukhrijiina, kuwa soo saaray, liasliha. Haadaakaasi waa idaa kaana markuu yahay masdarulxadiidi, xadiidku meesha uu ka soo baxay masdarkiisa iyo meeshuu ka soo fuliyey, wa makhrajuhu iyo meesha uu ka soo baxayba, can saxaabiyin waaxidin, saxaabi keliya markuu yahay weeye. Wa ilaa haddaanay markaa isku mid ahayna, jacaltu waxaan ka yeelayaa nawcan aakhara mustaqilan, nooc kale oo gaar u taagan, binafsihi u taagan, kamaa taraahu saaad ku arki doonto fii adciyati listiftaaxi iyo wakayri saaad ku arki doonto. Wahaadaakaasina shay-un waa shay casiizun aada u yar, nafiisun oo aada u wanaagsan, laa takaadu aanad u dhowaanaynin tajidu inaad hesho haakadaa saa isagoo ku ah fii kitaabin. Walxamdu mahadna lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii alii binicmatihi, nicmadiisa, tatimu saalixaat, waxyaalaha wanaagsan ay ku dhammaystirmaan. Waxa uu leeyahay sheekhu, in badan ayaa waxaa la helaa duruqda iyo sanaadada xadiidka qaarkood alfaad iyo ziyaadaad aan laga helaynin duruqda kale iyo asaaniidda kale. Markaa wuxuu leeyahay waan u geynayaa xadiidkii qeybta hore ku soo arooray ayaan u geynayaayo, qeybtan aan sanadadan kale iyo duruqdan kale ka helay ayaan qeybtii hore u geynayaa. Waa marka ay tahay laakiin mid dee hadalkii aanu isbeddel ku imanayna oo hadalkii wada soconayo, hadalkii mid isla jaan qaado isku dubadhacsan uu noqonayo weye, isaga intan aan u geeyey asalkii hore. Waanan ishaaraya arrintaasoo laba qaws oo markaa sidaa u dhaadheer, kor u dhaadheer oo sidaas ayaan dhex dhigayaa. Mana caddaynayo, xagga sare ku caddayn maayo cidda gaar la noqotay ee asalkiisa soo saartay caddayn maayo. Marka aan laakiin sidaa u dhex dhigayaa waxa weeye waa marka xadiidkani halka uu ka soo baxay, masdarkiisa haluu ka soo fulay iyo cidda soo saartay, imaamka wariyey iyo saxaabiga laga wariyay isku mid markay yihiin weeye. Hal saxaabiya hal kitaab oo keliya markuu ka wada sugnaado, laakiin laba lafdi oo kala gedisan yihiin, waan isu geyn. Wa ilaa haddii kale oo ay markaa kala masar iyo kala saxaabi ay yihiin, nooc gaarahoo gaarkiisa u taagan ayaan ka dhigayaa buuri, sidaad ku arki doontaba ducooyinka istiftaaxa iyo keyrkeedba. Waana arrintaasi waa shay wuxuu leeyahay aada u yar oo aada u qiimo badan oo aanad u dhowaanaynin inaad ka hesho kitaab markaa kutubta markaa ka mida. Ilaahay baana mahadle ay nicmadiisa iyo nimcayntiisa ay wanaag oo dhami ku dhammaystirmo. Kaiira maa waxa badan yuujadu inta laga helayo fii bacdi turuqi, duruqda iyo asaaniidda qaarkood, min alalfaadi, alfaad xaggeeda iyo waziyaadaati, maa shay laa yuujadu aan la helayn fi turuqi lukhraa, duruqda kale. Fa udiifuhaa waxaan u geyn ziyaadadaas iyo lafdiyada ila alxadiidi alwaaridi, xadiidii ku soo aroray, fi lqismi alaclaa, qeybtii sare. Laakiin waa idaa amkana markay suurto gasho insijaamuhaa, la jaanqaadkeeda iyo kutaxankeeda, maca aslihi, markay wada socon karayaan weeye. Wa ashartu ilaa daalikana waan ishaaray oo waan tilmaamay Bijaclihaa bayna qowsayni, inaan yaray laba qows iyo laba qaanso dhexdood, mustadiilayn oo kululen haakada, saasoo kale uu sawirka inagu tusiyey, duuna an anusa, anigoon caddaynaynin, calaa man tafarada bihaa, cidda la gaar noqotay, min almukhrijiina, kuwa soo saaray, liasli xadiidkii asalkiisa. Haadaakaa markaan sidaa u geynayo ee aan bayna qowseynkaana dhex dhigayaa waxa weeye idaa kaana masdaru lxadiid, xadiidku meesha uu ka soo fulay, wa makhraju, iyo ka soo saarayba, makhrajkiisa iyo ciddii markaa soo saartayba, can saxaabiyin waaxidin, saxaabi keliya uu yahay. Hal maluu ka soo fulay, haluu ka soo baxay, saxaabi keliya ay tahay. Wa ilaa haddii kaloona isku mid ahayna, jacaltuhu nawcan aakhara, nooc kalaan ka dhigo, mustaqilan binafsi, naftiisa u taagan oo gaara, kamaa taraw, saad ku arki doonto, fi adciyati alistiftaaxi, adciyada fururashadii, wakayrihi. Wa hada shayun casiizun nafiisun, waa shay aada u yar oo fiican, laa takaadu, aanad u dhowaanaynin, tajiiduhu, inaad hesho, haakada, isagoo saasa, fii kitaabin, kitaab inaad ka hesho aanad u dhowaanaynin. Walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Uma adkuru fiihi, qeybtan hoose waxaan ku sheegayaa madaahib alculamaa'i, culimadu madaahibta iyo meelahay ku kala tegeen, xawla alxadiidi aladii kharajnaahu, xadiidkii aan takhriijinay, wa daliila kulli minhum, mid kasta daliilkiisa, maca munaaqashatiha, inagoo kala hufayno, kala haadinayna, iyo wa bayaani maa lahaa, wixii u sugnaaday caddaynteeda, wamaa calayhaa, iyo wixii lagu qabsadayba. Uma intaa kadib nastakhlisu, waxaan kala soo baxaynaa, min daalika ka alxaq aladii, xaqi, awradnaahu, aan ku soo aroorinay, fi lqismi laclaa, qeybta sare. Waqad uridu fiihi, inaan ku soo arooriyaa la arkaa, bacd almasaa'ili, masaa-isha qaarkood, allatii taasoo laysa calayhaa nasun fi sunna, aan nas sunnaa ku lahayn, inamaa hiya min almujtahidi fiihaa, markaa mujtahid inay markaa ka timi. Walaa tadkhulu, ma gelayso, fii mowduuci kitaabina haadaa ma gelayso. As'alu llaha tacala, ilahay waxaan weydiisanayaa buu leeyahy, an yajcalahu, inuu ka yeelo, khaalisan liwajhi lkariim, wejhiga kariima miduu khaalisa, wa an yanfaca bihi ikhwaanii almu'miniina, inuu ku anfaco, inahu samiicun mujiib. Waxa uu leeyahay sheekhu, qeybtan hoose ee sharaxa ah waxaan ku sheegayaa markaan xadiidkii aan sheego bal culimadu waxay xadiidkan ka yidhaahdeen iyo meelahay ugu kala tegeen. Daliilka mid waliba madhab waliba uu leeyahy baan sheegi, munaaqasho iyo niqaash ayaynu ku samayn, wixii u sugnaaday ee ay leeyihiin ee u sugan iyo wixii markaa korkooda ah ee lagu bushiyey ayaynu sheegi. Kadib waxaynu kala soo baxaynaa xaqan aan doorannay ee qeybtan sare aan dhignay ee matniga ah ayaynu xadiidka markaa kala soo dhex baxaynaa, iyo niqaashka iyo sheegidda markaa madaahibta aan sheegnay markaas halkay ku kala tegeen iyo adiladooda waxaynu kala soo baxaynaa xaqa aynu xaqi sare dhignay. Waxaa la arkaa buu leeyahay qeybtaa hoose inaan ku soo arooriyo masaa'il aan nas aanu ku sugnayn xagga sunnaha ee mujtahid markaa ka timi, taasina mawduuca kitaabkeenna soo geli mayso, xagga sare ayada dhigi maayo buu leeyahy. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu kitaabkan ka yeelo khaalisa liwajhi lkariim iyo inuu ku anfaco walaaladeeda muuminiinta, inahu samiicun mujiib. Uma adkuru fiihi, waxaan sheegayaa qeybtan hoose madaahib alculamaa'i, culimadu madaahibtay ku leeyihiin, xawla alxadiid aladii kharajnaahu, ee aan takhriijinay, wa daliila kulli minhum, mid kasta daliilkiisaa sheegayna, maca munaaqashatiha, iyo inagoo kala hufi oo kala haadin, wa bayaani maa laha, wixii u sugnaaday madaahibtaas ee u sugnaaday, wamaa calayha, iyo wixii markaa lagu bushiyey ee lagu qabsay lagu ictiraadayba. Uma intaa kadib nastakhlisu, waxaan kala soo baxaynaa, ka soo minguurinaynaa, min daalika, madaahibtaa sheegiddeeda iyo niqaashka, alxaq aladii, xaqii, awradnaahu, aan ku soo aroorinay, fi lqismi laclaa, qeybta sareen matniga ka dhignay. Waqad uridu fiihi, inaan ku soo arooriyaa la arkaa, bacda almasaa'ili, masaa-isha qaarkood, allatii taasoo laysa calayhaa nasun fi sunna, aan wax caddaynaya sunnaha ku lahayn, inamaa hiya min almujtahidi, mujtahidee ka ahaatay, fiihaa, ayada markaa dhexdeeda ku ijtihaaday. Walaa tadkhulu fii mawduuci kitaabina hada, ma gelayso. Asal llaha tacala, ilahay waxaan weydiisanayaa, an yajcalahu khaalisan, inuu ka yeelo, liwajhi lkariim, wa an yanfaca bihi, inuu ku anfacay, ikhwaani almu'miniin, inahu samiicun mujiib. Ilahayna waa ku anfacay. Manhaju lkitaab, qaabka haddaba kitaabka. Walamaa kaana, markuu ahday, mawduucu lkitaabi, kitaabka waxaa loo dejiyey.
Inamaa huwa markuu ahaaday bayaanu hadyi nabiy sala allahu alay slam fi salaa, caddaynta hadyigii nebiga xagga salaada, kaana min albadiihi, waxa ahaaday wax markaba layska garanayo, anlaa ataqayada fiihi, inaanan isku xidhin, bimadhabin mucayan, madhab mucayana, lisababi aladii mara dikru, sababtii oo xuskiisu inoo soo hormaray daraaddeed. Wainamaa uriidu fiihi, waxaan ku soo aroorinayaa maa habata canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga wixii ka sugnaaday, kamaa huwa madhabu lmuxadisiina, siduu muxadisiinta madhabkoodu yahay, qadiiman hore, xadiisan iyo dibba. Waqad axsana, waxa wanaag sameeyey, man qaala, kii yidhi, ahlulxadiidi, dadkii ahluxadiidkii, hum ayagu ahlunabiyi, nebiga ahalkiisii weeye. Wain lam yasxabuu, yaanay la saaxiibin, nafsahu nafdiisa, anfaasahu neefihiisiibay saxiibuu la saaxiibeen. Waxau sheekhu leeyahay halkaasi waxay ahayd sababtii uu kitaabka u alifay. Halkana wuxuu inooga warramayaa yacni manhajka iyo qaabka uu kitaabka u dejiyey. Waxaan idin leeyahay muqadamada kitaab kasta in muqadamadiisa iyo hordhaciisa laga soo galaa waa muhiim. Lagama bilaabo un halkuu kitaabka ka bilaya, hordhaca laga soo raacaa. Wuxuu leeyahay markii uu ahaaday mowduucan kitaabka aan u dejiyey caddaynta hadyigii iyo sunnihii nebiga sala allahu alay slam salaada dhexdeeda laga bilaabo takbiirta ilaa salaama naqsiga, waxa layska garaya mar haddaan dhi hadyigii nebiga ayaan caddaynayaa, waxa badiihi waxaa la yidhaha waxa layska markaba layska garanayo ee aan fikir iyo wax badan u baahnayn, waxa markaba layska garanayo ah in aanan isku xidhaynin, isku dabraynin madhab mucayana, oo aanan odhanaynin kitaabkani madhabka axnaafda ama madhabka xanafiyada ama madhabka shaaficiyada ama maalikiyada ama xanaabilada ayuu kitaabkani ku dureeraya, odhan maayo. Taasaa la yska garanaya. Sababtii ay xuskeedu inoo soo horumarayoo waa kiina yidhi marka aad yacni dee aada dhex gasho ee aada baadho ama qof kasta oo dee isku mashquuliya sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo markaa isku mashquuliya oo markaa xagga dee fahankeeda iyo eegeega, wuxuu ogaanayaa inaanay madhab kastoo madaahibta ka mida ay ku sugan yihiin sunnayaal aan madaahibta kale ku sugnayn, dhammaanna haddana ay ku sugan yihiin waxaa nebiga sala allahu alay slam loo tiirin karaynin. Taasuu inoo soo sheegay. Marka culima hadday sababtaasi jirto oo madhab uu ku dhan yahay sunnihii nebigu sala allah alay slam aanu jirin, madhab walba sunnayaal ay ku sugan yihiin madhabkan kale aan ku sugnayn, madaahibta dhammaantooda waxaa nabiga sala la alay slam loo tiirin karayn ay ku sugan yihiin, sababtaa daraaddeed ayaa kitaabkaygan madhab mucayana aanan isugu qaydayn oo isugu xidhaynin. Waxaan ku soo aroorinayaa wixii nabiga sala allahu alay slam ka sugnaaday, sida uu yahay madhabka muxadisiintu hore iyo dibba. Abulxasanaat Alaknawi ayaa wuxuu yidhi qofka waman nadara binadari linsaaf, xagga hoose ku yaallaa, waqaasa fii bixaari alfiqhi walusuuli mutajaniban alictisaafa, qofka eega eegma insaaf ku eega iyo garsoorid badaha markaa fiqigana, markaa badaha fiqiga iyo usuulkana yacni dhex gala isagoo qardajeexana iska ilaalinaya, yaclamu cilman yaqiiniyan, cilmi yaqiiniya wuxuu ku ogaanaya ana akthara almasaa'il alfarciya waalasliya alatii ikhtalafa alculamaa fiiha. Wuxuu ogaanayaa badida masaa'ilka farciga ama usuuliga ah culimmadu isku khilaafeen, famadhabu lmuxadisiina fiiha aqwa min madaahibi kayrihim, madaahibta muxadisiinta ayaa ka xoog badan, madaahibtooda ayaa xoog badan. Waxaa kaluu yidhi markaa qadiima xadiidan, waxaa kaloo Imaamu Subki ayaa isaguna fataawihiisa wuxuu ku tilmaamay, uu yidhi: wabacdu fa ina ahama umuuri lmuslimiina asalaa, muslimiinta arrimahooda waxa ugu muhiimsan salaada. Yejibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimana waxaa ku waajibaya alihtimaamu biha, inuu dadaal ku sameeyo, walmuxaafada iyo inuu ku dadaalo calaa edaayiha, inuu guto, wa iqaamati shacaa'iriha, shacairteedana ogo. Wa fiihaa umuurun mujmacun calayha, waxaa ku sugan dee salaada arrimo la isla waafaqsan yahay oo laa manduuxata can ilityaani biha, la imaatinkeeda aan laga maarmaynin oo ay culimmadu isku waafaqsan yihiin.
Wa umuurun ikhtalafa alculamaau fii wujuubiha, iyo arrimahay culimmadu isku khilaafeen waajibaadkeeda, waajibnimadeeda. Wa dariiqu rashaadi fii dalika amraan, dariiqa markaa hanuunkuna waa laba un mid: imaa inuu qofku ku dadaalo inuu khilaafka ka baxo wixii suurtagala, inuu yidhahdo khilaafkaaba iskaga baxo, dee si khilaaf la-aana markaa iminka hilibka geela oo kale cunidiisa, dee madaahibta qaarkood baa qaba inay weysada jebinayso. Madhabka Shaafici oo kalena wuxuu qabaa inaanu jebinayn hilibka geela cunitaankiisu. Marka waxay dhahay culimmadu alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, inaad khilaafka ka baxdaa waa sunna, oo haddaad intaad cunto aada iska weysaysato salaadaada waa la isku waafaqsan yahay inay ansaxayso. Cid ku odhanaysa weysadii baa kaa jabtay oo bilaa weyse ayaad ku tukaday ma jirto. Laakiin intaad ka dheragtay haddaad tukatood qaadato, ciddii tidhi ma jebinayso, dee madaahib dhan baa ku haysato kule salaadaada waxba kama jiraan, weyselaan baad ku tukatay. Marka khilaafka in laga baxa way fiican tahay inaad saa samayso. Wa imaa an yandura iyo wa imaa yanduru inuu eego maa saxa can inabiy sala allahu alay slam, waa Subki baa saale, iyo inuu eego wixii nabiga sala alla alay slam ka ansaxay oo fayatamasaka bihi, dabeetana uu qabsado. Labadaa midun baad samayn. Faida facala dalika, kaa markuu sameeyo, kaanat salaatuhu sawaaban saalixa, mid sawaabahoo saalixaa bay noqonaysaa, soo gelaysa hadalkii Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa. Qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya liqaa khaasa, camal wanaagsan ha sameeyo. Sheekh Albaanina wuxuu leeyay wejkaa labaad ayaa awlaa, bal isagaa waajiba in wixii nabiga sala la alay sl ka sugnaaday unaad ku dhegto, liannahu ka hore in fara badan oo masaa-isha kuu suurto geli maayo kuna xaqiiqoobi maayo amarkii nabigu sala allahu alay wasalam yihi: salluu kamaa ra'aytum yusalli. Waxaana wanaag sameeyey buu leeyahay sheekhu ninka yidhi, waxaana inshaadiyey Alxasan bin Maxamed Annasawi, sheekha la yidhaha baa inshaadiyey. Wuxuu uhi: ahlulxadiidi hum ahlunabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibow. Dadka ahluxadiidka ah ee xadiidka markaa akhrisanaya, xadiidka dhigaya, waa ahalkii nebiga sala allahu alay wasalam. Yaanay laba saaxiibi nebiga sala la alay slam nafdiisii, dee neefdiisii iyo wixii uu ku hadlay ayay la saaxiibeen, oy had iyo habeen ay kala wadaan. Walamaa kaana markuu aday mowduuculkitaabi, kitaabka waxaa loo dejiyey, inamaa huwa isagu bayaanu hadyi nabiy sala allahu alay slam, caddaynta hadyigii nebiga fi salaati, salaada dhexdeeda, kaana min albadiihiyi, waxaaday waxa markaba la yska garanayo, anlaa ataqayada fiihi, inaanan isku qaydaynin, isku xidhaynin, bimadhabin mucayan, lisababi aladii mara dikru, sababtii xuskiisu kusoo hormaray. Wainamaa uriidu fiihi, waxaan ku soo aroorinayaa maa habata canhu sala allahu alay slam, nabiga wixii ka sugnaaday, kamaa huwa madhabu muxadisiina, siduu aimada xadiidka madhabkoodu yahay, qadiiman horiyo xadiidan dibba. Waqad axsana, waxaa wanaag sameeye, man qaala ka yidhi ahlulxadiidi, ahlulxadiidku hum ayagu ahlunabiy, nabiga ehelkiisii weeye, wain lam yasxabuu nafsahu, nafdiisa ayay la saaxiibinba e anfaasahu, neefihiisii ayay saaxiibu la saaxiibeen. Walidaalika, sidaa daraaddeed, fa ina alkitaaba, kitaabku, sayakuunu, wuxuu noqon doonaa in sha allahu tacala, ilahay hadduu doono, jaamican, mid kulmiya, lishataati maa, wixii markaa ku kala tegey, lishataati maa, shay shataadkiisii iyo firirkiisii, tafaraqa, ku kala tegey, fii butuuni kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisa, iyo walfiqhi, cala ikhtilaafi almadaahibi, madaahibta kala duwanaanshaheeda lala qabo, oo mima kii lahu calaaqa bimowduucihi, mowduuca kitaabka xidhiir laleh, baynamaa waqti laa yajmacu, aanu kulminaynin, maa fiihi, waxa ku sugan, min alxaqi, ayu kitaabin oo madhabin aanu kulminaynin. Wasayakuunu alcaamilu bihi, qofka ku dhaqmaana wuxuu noqon doonaa in sha allahu, ilaahay hadduu doono, miman qad hadaahu allahu, cidduu Ilaahay ku hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, min alxaqi ah, biidnihi, idankiisa markaas kuugu hanuunay ayuu noqon. Wallahu, ilaahayna, yahdii, waa hanuuninaya, man yashaau, kau doono, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan. Wuxuu leeyahay saa daraaddeed kitaabkan insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid kulmiyo oo soo ururiya wixii markaa masaa'il ah ee nebiga sala allah alay slam ka sugnaaday ee ku kala tegay kutubta xadiidka iyo fiqiga, iyadoo madaahibtu markaa kala duwan, yani kala duwanaanshaha madaahibta markaas aan la eegeynin, oo markaa wixii calaaqa mawduucan la leh ayuu markaa kitaabku soo ururinaya. Xaqan ku suganna kitaabaad ka helaysa ama madhabaad ka helaysaana ma jiro oo saa laysugu wariyay, madhab walba dee inbaa ku sugan.
Qofka ku dhaqmayna insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa dadka Ilaahay uu ku hanuuniyey wixii ay isku khilaafeen ee xaqa ahaa. Ilaahayna ciduu doono isagaa ku hanuuniyey jidka toosan. Walidalika, saa daraaddeed, fa ina alkitaaba sayakuunu in sha Allahu tacaala, ilahay doon wuxuu noqon doonaa jaamican mid kulmiya lishataati maa shay markaa shataadkii iyo firirkii iyo wixii yacni kala tegey ee tafaraqa ku kala tegey fii butuuni kutubi alxadiid, kutubta xadiidka markaa xaashiyahooda iyo calooshooda, walfiqhi iyo fiqiga, cala ikhtilaafi lmadaahibi, madaahibta markaa kala duwanaanshaheeda, fiqiga markaa kala duwanaanshaha madaahibta la qabo, oo mimaa kii lahu calaaqa bimawduucihi, mawduucan salaada xidhiidh la leh. Baynamaa wakti ayuu markaa kitaabku saa noqon doonaa laa yajmacu aanu kulminaynin maa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan min alxaqi ayu kitaabin aw madhabin kulminaya ma jiro. Wasayakuunu alcaamilu bihi, kaku dhaqmaana wuxuu noqon doonaa in sha Allahu, ilahay hadduu doono, miman mid qad hadaahu llahu, ilaahay ku hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen min alxaqi ah, biidnihi, idankiisa ayuu ugu hanuuni. Wallahu ilaahayna yahdii, wuu hanuunin, man yashaau kau doono, ilaa siraatin mustaqiim. Uma wuxuu leeyahay inii anugu xiina waktigii wadactu hada almanhaj linafsi aan u dhigay, huwa tamasuku, waa qabsashada bisunati saxiixa, wajaraytu calayhi, aan ku socday, fii hada alkitaabi iyo wagayrihi, kitaabkan iyo keyrkiiba, oo mimaa kii ka mida sawfa yantashiru bayna annaasi, yacni gadaal iyo xilli dambe ku faafi doona dadka dhexdooda insha Allahu tacala ilahi hadduu doono. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi calaa cilmin, mid ogaan ku sugan, annahu sawfa laa yurdii dalika, kaasi inaanu raalli gelinaynin kula dawaa'ifi, kooxa, walmadaahibi, bal sawfa yuwajihu bacduhum, barhkood waxaan ogaa inuu ii soo jeehayn doono, igu soo jeedin doono, ow kathiiru min, ama in badanoo ka midi, alsinata dacni, duridda carabadeeda, wa aqlaama allawmi, iyo canaanta qalimadeeda, ilaya xaggayga. Walaa ba'sa, dhibina kuma sugna, min daalika ka calaya, wax dhibina korkayga kuma sugnaa. Fa inii aclamu aydan, waxaan ogaya, ana irdaaa annaasi, dadka raaligelintoodu, gaayatu waayo laa tutraku, aan la gaadhin. Wa ana man arda annaasa, qofka dadka raaligeliya, bisakhadillahi, ilahay cadhadiisa, wakalahu llahu ila annaasi, ilaahay ayuu u wakiishaa, kamaa qaala rasul lahi sala allahu alay slam, si rasuulka ilaahay yidhi. Walilaahi daru man qaal, ilaahay ba u sugnaadee caanaha iyo dhayda uu ku barbaaray ka yidhi: walastu binaajin, ma ihi mid ka badbaadi, min maqaalati taacinin, mid duraya oo wax iga sheegaya hadalkii kama badbaadiyo, walow kuntu aan ahaadaba fii qaarin, god, calaa jabalin, buur dhakadeed ku sugan, wacirin, buurtaasoo koriddeeda iyo farashadeedu ay adag tahay. Waman daa, waa keeka, aladii kaasoo yanjuu ka nabadgelaya min annaasi, dadka, saaliman xaaluu yahay mid bad qaba, walow qaaba canhum, ha kagaba maqnaadaba, canhum xaggooda, bayna khaafatay nasrin, gorgor baalashiisa yarba dhexdooda ha gale, waa iyo cidda wax sheeg ka nabadgelaysa. Waxa uu leeyahay sheekhu, markii manhajka mustaqilka ah ee sunnaha un raacsanayeen, madhabnaba aan ku qaydaynin, oo sunnaha markaa inaan qabsaday aan ku socday kitaabkan iyo kutubta kale faafi doontaba, waxaan si dhaba u ogaa arrintaasi dawaa'ifda iyo kooxa iyo madaahibtao dhan inaan raaligelin doonin, bal in badan oo ka mida ama qaarkood inay carabka igu duri doonaan, qalimada ay markaa igu canaanan doonaan, ay wax badan ay qori doonaan. Waanay dhacday. Had iyo goolaale dabacaadka ayuu ku soo qaataa, markay dabcadii soo baxdo dabcadda labaad ayuu intii dabcaddaas soo baxday ciddii durtay iyo ciddii wax ka sheegtay, ciddii wax ka qortay ayuu inta badan soo qaataayoo dabacaadka muqadamaadkooda wuu isku difaaca, waana ku dagaalamaa sheekhu. Wax badanna waa laga qoray oo haddaad iminka shabakaadka aada geliso ood markaa Albani waxa laga yidhi iyo waxa markaa masaa'ilka uu culimmada ku khilaafay iyo waxay la sheegayaan, wax badan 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 baad markaa ka helaysaa. Arrintaasina wax dhiba aniga xaggayga igama sugna buu yidhi, oo dee waxaan ogay dadka raalligelintooda waa qaayo aan la gaadhinba. Weliga haddaad sidaa dadka raalligeli gaadhi maysid. Qofkaa dadka ku raaligeliya Ilaahay cadhadiisana, Ilaahay dadku waa kaashaa, sida Nebigu sala allahu calayh wasalam ba uu yidhi. Waana xadiid Tirmidi iyo kayrkii markaa ay wariyeen, oo xadiidka markaa saxiixa weeye, Ibnu Xibaan iyo baa wariyey. Walilaahi daru man qaal, walilaahi daru man qaal waa hadal marka wax lala yaabo carabtu ay tidhaahdo. Dariguna waa caanaha markaa dhayda ah ee qofka markaa lagu anqariyo ama lagu koriyo.
Yacni Ilaahay bay u sugnaadeen caanihii uu qofkani cabay ama caanihii markaa lagu anqariyay, Ilahay bay u sugnaaday wey. Waa qofka marka la ammaanayo ayaa la yidhahda. Qofka hadalkan yidhi, yacni nin shaaciro baa yidhi, ma ihi mid ka nabadgelaya mid wax duraya maqaaladiisa iyo duridiisa, xataa haddaan buur dheer oon la kori karin dusheeda u baxo, muxuu halkaa u fulay? Yacni istusnima ujeeda, wax xun baa layga sheegay haddaan halkaa u baxo, yaa dadka ka nabadgelaya buu leeyahy. Xataa haddaad gorgorka markuu duulayo, waxaa jira baalal yaryaroo baalashiisa way ka hoos muuqda, kuwaa laftooda haddaad ka hoos gasho gorgorka hawada duulaya ka nabadgeli maysid buuri. Markaa cid ka badbaadaysaa ma jiro, markaa wax dhibaata igama haystaan. Uma inii xiina wadactu hada almanhaj, markaan manhajkaa linafsii u dejiyey, wahuwa tamasuku bisuna saxiixa, wajaraytu calayhi fi hada alkitaabi aan ku socday, wagayrihi iyo kutubta kale ee mima sawfa yantashiru bayna annaas in sha Allahu tacala, kutubta dadka ku dhex faafi doontee dee faraha badan aynu muqadamadii aynu ku soo qaadanay in sha Allahu tacaala. Kuntu waxaana calaa cilmin aqoon mid ugu sugan oo og annahu sawfa laa yurdii dalika, manhajkaasi inaanu raalli gelinaynin kula tawaa'if walmadaahib, bal sawfa yuwajihu bacdum barhkood inuu iisoo jihayn doono, aw kathiiru min ama in badanoo ka midi, alsinata dacni, carabada duridda, wa aqlaama lawmi iyo qalimada canaanta ilaya xaggayga. Walaa ba'sa min dalika calaya, dhibina igama sugna arrintaa. Fa innii aclamu aydan waxaan ogahay ana irda'a annaasi gaayatun waayo laa tudraku aan la haleelaynin, wa ana man arda naasa, qofka dadka raalligeliya, bisakhadila ilahay cadhadiisii, alla wuxuu ka cadhoonaya dadka ku raalligeliya, wakalahu llahu ila annaas, ilahay dadku odhaya waa kaase dee bal wuu ku wakiisha waxaad doonaysaa ku siiyaan, bini aadmina waxna ku siin maayo, waxna ku yeeli maayo, kamaa qaala rasul lahi sala allah alay siduu yidhi. Walilaahi daru man qaala, wuxuu Ilaahay bay u sugnaadeen caanaha ka yidhi, walastu mayhi binaajin, mid ka nabadgeli, min maqaalati daacini, midii duri hadalkii, walow kuntu aan ahaadaba fii qaarin god calaa jamiilin wacrin, buur markaa adag fuulitaankeedu dhakadeeda god ku yaal baan ku jire. Waman da ladii waa kay ka yanjuu ka nabadgeli min annaasi dadka saaliman xaaluu yahay isagoo bad qaba, walow qaaba canhu haba kaga maqnaado, bayna khaafatay nasr, gorgor markaa baalashiisa waaweyn baalasha yaryare ku hoos yaalla dhexdoodaba ha ka gale, cid dadka ka nabadgelaysa wax sheegoodu ma jiro. Wallahu aclam. Darsiga halkaa inoogu joogo.